أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم ومن الذين هادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لم يأتوك يحرفون الكلم من بعد مواضعه يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه وإن لم تؤتوه فاحذروا ومن يرد الله فتنته فلم تملك له من الله شيئا أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
مركو نوغي
يقول الله سبحانه وتعالى إلهي ميك قولي جل شانه: يا أيها الرسول رسولك نيو لا يحزنك الذين هاني أيكم رجليني يسارعون دقدقايان في الكفر قال نمدك دقدقايان أيكم رجليني من الذين هانين إيه قالوا كقولن آمنا رمايني كقولن بأفواههم أففيالشون آمنا كقولن ولم تؤمن والحال لم تؤمن قلوبهم قلبي الكودن رميسناين كقولن أيكم رجليني ومن الذين هانين هادوا يهودوين أيكم رجليني قوم قوم واي قوم كاسو سماعون ديغو بدن للكذب بنت دغن شش بدن سماعون دغن شش بدن لقوم قوم دغدايان قوم دغن سدايان قوم كاسو آخرين كل قوم كاسو لم يأتوك كينكو كويان إنن دغن سدايان يحرفون ما يبقديايان الكلمة كلميالك يقديايان من بعد مواضعه مواضع الكلم كلمة تاسوي من بعد مواضعه مواضع الكلم كلميالك موضعيالك هذا بعد شو يقديايان يقولون ما يبقى قولايان إن أوتيتم هد لسنسيو هذا كان المحرف لقدي هد لسنسي فخذوا قاضاه هذا كان قاضوا أي المحرف قاضوا وإن لم توتوا هد لسنسينه المحرف محرف كل سنسين Faxdaruu, markaas isku jaraan aqbaleen waay. Waman, qof alla qofkii, yuridillaahu, Ilaahay la doono, fitnatahu, fitnata man, mankaas baadiyayowsha Ilaahay doono, falan tamlika, antaada ma milkiyaas, lahu, liman, mankaas ma milkiyaas, min Allaahi, min cadaabillaahi, Ilaahay cadaabshay heshay, shay-an, shay ma milkiyaas waay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mayba nin sheegahaye niman munaafiqiin eh ama iyo yahuud xaaladiyo iyo folomaadidiyo ya Ilaahay ninku sheekoyahay. Yaa ayuha rasuulu, rasuulkanayow, laa yaxzun, ay murugeliinay. Aahay ka ada ay ku murugeliinay waay. Laa yaxzun, ay murugeliinay ka ada, aladiina haani ay ku murugeliinay, yusaaricuuna, degdegaayaan, filkufri, gaalnimada ka degdegaayaan, ay ku murugeliinay waay. Yacni waa kay masalan baad Ilaahay meeray yusaaricuuna, foolba macnaha gaalnimada siyo injeelin wal foolba yacni ka degdegaayaan oo kale Ilaahay ka cabiri. Yusaaricuuna waay, gaalnimo hoob aragaan foolba iska ridaayan, si degdeg eh in iska ridaayan waay. Oo filkufri ya cabir Ilaahay fi oo daraf eh, macnaha mayb waa gaalnimada dhahdiye, faka'anna alkufra axaada bihim waay. Gaalnimada foolb wal iyo koobabtay, afarta koobabtay oo kale laka cabiri. Gaalnimada dhahdiya ka degdegaayaan ar Ilaahay. Kolka mayb waa rasuulka wala saaslan Ilaahay in leeyi subxaanahu wa tacaala. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam mayba murugaayey lan dhinaga naarta heshe injeeda haddii us arag eedan la murugooday rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. May eedan jeelaya dadka dhon ini oonayow naarta ku badbaadan oo jano galan eedan fadaay. Lan gaal eh oo dhinaga gaalnimadan socdaayo cadaab hesheen dareer haddii aragaay rasuulka murugooday. Kolka walba murugooto liley macnahanyo eh. May yacni may weelay min aladiina haanina eh, haan gaalada eh oo gaalnimada ka degdegaayaan ay ku murugeliinay leri. Walay suubiyaayaan waa. May oo min aladiina haanina eh qaaluu ku gooleen aamanaa rumayni ku gooleen. Afka bese biafwaahihim afshon ku gooleen. Mis biafwaahihim afyaalsho lay ku rumaayeen. Qaaluu ku tacluuji mis ma e biafwaahihim aamanaa ka tacluuji. Min aladiina haanina eh qaaluu ku gooleen aamanaa rumayni ku gooleen. Biafwaahihim afafyaalshona ku gooleen, bialsinatim bese. Qalbisho ma jarta gaaluu munaafiqiingu. Daahirkan lay meereen aamanaa ereen waa. Walhaal lam tu'min un rumaynen aamanaa ku gooleen quluubuhum qalbiyaalkoodana un rumaysanayn. Qalbishona iimaanka ka goynayn ka jarn. Munaafiqiintii waay. Haanyo ay ku murugelineer Ilaahay. Wa min aladiina haanina ee gaalada haaduu yahuudoween. Wa min aladiina yacni lakuweelo, yacni khabar muqaddame lakuweelo. Wa min aladiina haani mayba ku mid aha haaduu yahuudoween qowmun qoomya ku mid ah waay. Qoomkaas oo sammaacuna dheegow badan lilkadibi beenta dheegow badan. Yahuud waay masalan. Beenta mayba eedan jeelin masalan ini dheegan. Sammaacuuna haani dheegow badan waay. Liqowmin qoom daraaddeed yen dheegayan, liajli qowmin qoom daraaddeed yen dheegayan. Oo yacni maybua dadkii Yahuudiya maybua laman qiibsan. Haano rasuulkan kooyeen sala Allahu calayhi wasalam. Yahuudi naftiyo jawaasiis waay. Hadala rasuulka ku dhugunsadaayan markaasaa yahuudo kale oo rasuulka inin kooyana sala Allahu calayhi wasalam iyo in sheegayan sallahay sallahaya liyin macna. Samaacuuna haani dheegow badan waay kalaamaka kalaam lama tafsiir oo kale la sheegay. Samaacuuna haani dheegow liqowmin liajli qowmin qoom daraaddood yen dheegayan. Jawaasiis angayingu macna. Qoomkaasoo aakhariina kale oo yahuude. Qoomkaasoo lam ya'tuuka adakiinku kooyan waay. Nimanko kale oo yahuud eh adakiinku kooyana walkiinku dhugunsadaana haanasa wal an dheegayan hadalkii kaa qaadaan yo injeeyayan. Misma'e maybua samaacuuna dhugunsasho badan. Kalaamaka kalaamka waa minkaada koo dhugunsadaayan waa. Kalaamkii ada sheegas iyo koo dhugunsadaayan. Liqowmin liajli qowmin qoom daraaddeed yan dhugunsadaayan qoomkaasoo aakhariina kale oo yahuud eh. Qoomkaasoo lam ya'tuuka adakiinku kooyan yan dhugunsadaayan waa. Walaagi dheeganga kolkun yacni in sheegayan haanaskal gaalade. Nimankaasa jawaasiisangayin waa. Yuxarifuuna mayba gediyaayana nimanka yahuudde eh. Alkalima kalimiyaalkiya gediyaayan. Kalimiyaalkii oo towreedkiyaali sida aayaturajmi oo kale. Aayadan aayaturajmi lan alle lanki guur hamar zinaysada shiida laka dilata eh bedelana taxriifa ka sameeyan.
Wa sifaati nabiyi oo kale sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka tilmaamiyaalkii shay oo Towreedka yaali bedeleena, tilmaan kale ka bedeleen. Min bacdi mawaadicihi, mawaadici alkalimi, kelimiyaalkaas mawaadicgooda meeliyo ka yaaleen, mawaadicdiyo hayti bacdishee bedelaayan waay. Meeli Ilaahay dijiyey Towreedku ka yaali iyo bedelaayan. Yaquuluuna markaas markii bedelan taxriifka sameeyaan ma eraayana oo yacni in uutiitum, haddii la san siiyo Muxamadan seedaa leeyin maana Muxamadan seeda kii muxaraf ka haay haddii san sii ku ogolaada, haddii walkali sheegonan ku qaadateen seeraaya. Yaquuluuna may ku goolayaana niman yo diraayan oo rasuulkan diraayan may ngaraayana in uutiitum, haddii la san sii haada almuxarafa, kan la bedelay kan e oo una bedelni haddii la san sii ma Muxamadtan yeedee siin jawaaba, fakhuduu qaadada hu almuxarafa qaadada seeraaya. Kan un haddi oo bedelni hooba siin sheega qaadada kaas, kaasa sax eh. Wain lam tu'towhu, wain lam tu'tow haddii lasan siine hu almuxarafa, kii muxarafka la siin siina, muxarafkii kaana wal khilaafsan la siin sheega maaha Maxamed siin sheega, faxdaruu isku jara inay aqbalan waay. Kaas muxarafka kheyr shay eh, khilaaf shay eh han aqbaleen seeraaya. Ilaahayna ma eray waman qof alla qofki yuriidillaahu Ilaahay doono fitnatahu idlaalahu, mankaas dhumiyowsha Ilaahay doono, Ilaahay iraadiiska dhiidi ini lankaas dhumiyo oo Ilaahay galbishay kheer ku waayay winaag waayay oo Ilaahay dhumi, falan tamlika anta ado nabiyullaahi Muxamedow sala Allahu alayhi wasalam milkiyaas lahu liman mankaas min milkiyaas min Allaahi min cadaabillaahi Ilaahay cadaab shay shay-an shay min milkiyaas waay. Ilaahay lankaasoy cadaabe adiina ma reebo korto cadaab shay dafcisha shay awood maliidi waay. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii waay oo yahuuddas iyo munaafiqiintasoy haan Ilaahay doono iyo ni iraadiiska dhiidi ni baadiyay oo cadaabna malku reebaa la leeyay. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii waay lam yurid illaahu Ilaahay in doonna an yudahira huwa Ilaahay ini daahiriyo quluubahum qalbiyaalkoodii daahirin doonna waay. Lahum yowmay leeyina fi dunyaa addunya dhahdiye khizyun dullo iyo hoog iyo kaleyin waay. Addunya walka faleexaye jizyi laku qaade wal dulaysade. Walahum yowmay leeyina fi laakhirati aakhira haddii la deeron cadaabun cadaaba leyin, cadaabkaasoo cadiimun wiin iyo leyin waay. Ulaa'ika kuwaas aladiina haani waay yahuudas i munaafiqiintasoy e haani weer Ilaahay lam yurid illaahu Ilaahay in doongne an yudahira huwa Ilaahay ini daahirin doon quluubahum qalbiyaalkood ini daahiraahin doon gaalnimo iyo munaafiqnimo iyo ini ku daahiroob Ilaahay in doon waay. Ahay lahum yowmayba leyiina fi dunyaa nimankaas munaafiqiinta yahuude oo Ilaahay diintis yacni qaadado waayeen, diinti taxriif Towreedi Towreed taxriifka sameeyeen, tabdiilka sameeyeen may leyina fi dunyaa addunya dhahdiye khizyun dullo iyo leyin waay. Addunyadii walku dullaysadee fadliixi laka sameeye wal fadleexeye eebtiyo binaanka la dhike munaafiqiintii yahuudina jizyi laku qaaday wal buriye wadansho laku gobsadee waay. Waana wa ficlan waaba dhiidi arantiyeede. Walahum yowmay leyina fi laakhirati aakhira dhahdiyana cadaabun cadaaba leyin, cadaabkaasoo cadiimun wiin ya leyin waay. Samaacuuna hani dheegow badan waay lilkadibi beenta dheegow badan waay, been foolbu yani jeelin waay eedaan dheegayan nimanka yahuudew. Akaaluuna hani aamow badan waay lisuxti baktaga iyo aamayan lisuxti xaaramta aamayan er Ilaahay laalushka oo kale. Fain jaa'uuka haddii kiin kooyaan si adan xukmida kiinka kooyaan faxkum xukmi baynahum yahuudasoy dhahdiyo xukmi aw acrid ama ku jeesoy canhum yahuudasoy isku ku jeesoy khiyaara leta waay lamadaas khiyaaran leta tifadaasa sameeyu. Wain tucrid anta ad haddii jeesato canhum yahusho ku jeesato falan yaduruu ma dhibaayan kaada shay-an shay ma koo dhibaayan waay wal dhib'eyo kiin jeysado koraan male waay. Wain xakamta haddii aad xukmiido baynahum dhahdiyo xukmiyaasona faxkum xukmi baynahum dhahdiyo bilqisdi bilcadli cadaalo ku xukmi waay. May weli in Allaha Ilaahay yuxibu huwa Ilaahay may jeeliya almuqsidiina han cadaalo sameeyayaan ya Ilaahay jeeli waay. Samaacuuna hum samaacuuna hani dheegow badango nimanka yahuudda ee lilkadibi been dheegow badan been foolba eedan jeelin eedan dhugunsadaayan dheegayan waay. Akaaluuna hani aamow badan waay lisuxti xaaramtiya aamayan er Ilaahay rishwo laalush iyo waxyaalo saas oo kale aamayan.
May weelay suxtada, suxta asalshe may lankasay geedaga oo diirka laku qaadaw, geedaga oo masalanba asalla laku biyaayo diirka laku qaadaw oo kale suxta lere. Kolkun alla lankii oo laalushkaas iyo baktigaas haaramtaas aamow, lianna aklahaa haaramtaas aamowshe saaxiqatun lil muru'ati, macna muru'ada dhonga qofka ku hoolas, kheer dhonga ku hoolasa liley lanka haaramtoob laalush aamow. Kolkii nimankaaso iyo yahuudde eh niman kheer dhon ku hoolan oo kale weer Ilaahay. Akaaluuna hani aamow badan waay lisuxti, haaramta aamow badan waay, laalushki iyo haaramta aamayan. Fa in jaa'uu, haddii kooyan nimankaas yahuudde eh ka ada kiin kooyaan oo ini dhahdiyo xukmiida daraadiya kiinku kooyaan, faxkum anta nabiyullaahi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam xukmi baynahum, yahuudda dhahdiyo xukmi, wali xukun ee kiin jeediyan dhahdiyo isku xukmi wa. Aw misme ee acrid jeesoy canhum, yahuudda soy ku jeesoy. May khiyaaran leta ini ad xukmiidona khiyaaran leta, ku jeesatoona khiyaaran leta lari. Laakiin aayadan tan ee wal nasakhay, may laka nasakhay? Wa an ixkum baynahum aayaddaasa laka nasakhay. Al'aana haddii yahuud iyo nasaar gaalad haddii ninkooyan, muslimiinta ninkooyan, may lay ku xukmiyaane diinta tiidano lay ku xukmiye, cadaala lay ku xukmiye. Ma haddii fadaas xukmi, haddii fadaas isku dhaaf. Wal nasakhi hordhaangahayti, laakiin gadaal wal nasakhi waay. Hadda may waajibaha ini dhahdiyo la xukmi, haddii hanin kor weelan arang hanin kor weelan ini la xukmi waajib lay waay. Yani ijma saasu maanaa ini la xukmi waajib waay la leeyi. Ay, wa in tucrid anta, haddii aad ku jeesato, yani nimankaas lisuxti macnaha barako oo dhanga ku gaawanyiina ku hoolanyiin waay nimanka baktiga aamayan oo yahuudda eh. Wa in tacrid anta nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam haddii jeesato, haddii fadaas ku jeeso khiyaar la keensiyay, haddii aad jeesato canhum yahuudda soy ku jeesato, falan yaduruu ma dhibaayaan ka ad walba shay-an shay ma koo dhibaayaan waay. Oo ma inku jeesati malkeeraw dhibna ma kiinsheenayan waay. Wa in xakamta haddii xukmiido baynahum yahuudda dhahdiyo ad xukmiyaasa, faxkum xukmi baynahum bilqisdi, cadaalo ku xukmi waay. Hoob ad kooy xukmi ka gallo adag dooro soo xukmiyo sono xukmiihi cadaalo ku xukmiya lilay macnaa. May wali ina Allaha Ilaahay mar kastaba yuxibu huwa Ilaahay may jeeliya almuqsidiina han cadaalo sameeyaan, xukunka cadaalo ka sameeyayaan, hanasa Ilaahay thawaabiya jeeli waay. Wa kayfa sideeba yuxakimuunaka xaakimkiinka dhikadaayaan wa cindahum agdiyona haal atawreetu tawreedata fiiha fi tawreeti tawreed dhahdiyana xukmullaahi Ilaahay xugun shay haadi. Uma yani waa kay yatawallawna reed markii aad xukmiid bacdis haddana injeesadaayaan min bacdi dalika ataxkiimi markii xaakim haki ka dhikadan bacdish haddana injeesadaayaan. Wamaa ulaa'ika kuwaas mahaane bilmu'miniina mu'miniin mahaaneer Ilaahay. Nimankaasoy mu'miniin ma ee iimaan malaweel Ilaahay. Wa kayfa sideeba yuxakimuuna xaakim indhikadaayan ka ad xaakimkiinka dhikadaayaan wa cindahum agdoodana haal atawreetu tawreedeta fiiha fi tawreetina ka sugnaaday xukmullaahi Ilaahay xugun shay ka sugnaaday. Ahe yani istifhaamu tacjiib waay, yani kinka xugun dhikmaayan wa may weelay kasaayan eer Ilaahay. Manqasadahayaan markii oo xaakim macnaha masalanba arrintan tangay may ka koytay niman yahuudu kumid eh bilaamayto iyo niyow hartago oo yahuud eh ye yacni humaato sameeyeen iska zenaysadeen. Markaasa yacni waa kay masalanba ahay Muhammad halan jeeyo ho xukmiyo eran aayaturajmi yeelaka xukmi kitaabkin tawreed seenaa leri tawreedina qaryen bedelen gabalkii ku qornaaytina qaryen. Markaasa waliyo markii mar xaakimkii weeldhadaayaan xaq doonow mee weer Ilaahay xaq ma fadahayaan ini xaq ingasadaayaan meew sakiin hoob saasata tawreediyo basaas ka yaale rajmo ka yaale aayatu rajma kitaab shoba ka yaale tawreed eh may taasina sogmay waayan hoob yo xaq fadaayan weer Ilaahay. Wa kayfa yuxakimuunaka se xaakimkii ka dhikadaayan wa cindahum nahala tawreetu eta nimanka yahuudda eh fiiha fi tawreeti ba ka sugnaaday xukmullaahi Ilaahay xugun shay oo aayatu rajma ka yaalo waay. Uma yatawallawna markikii xugun dhikadan bacdigeedii yatawallawna jeesadaayan xugunkii kaa ku jeesadaayan markii xugunkiisho xugun waafaqsan aad xukmiido nimankan guuraha mareena habartan iyo hartagan markaasa zinaysadeena shiid halkii dilo ay rasuulka sheegay kitaabkiina saasa dhike anina saasa qabe hal weelo ilari markaasa ku jeesadeen. Uma yatawallawna jeesadaayan min bacdi dalika taxkiimi Markii xaakimkii dhikadan bacdisha iyo jeesadaayan, xaggeedan sheegdi ku jeesadaayan waa. Reed Ilaahay meeray, wamaa ulaa'ika kuwaas mahaane bilmu'miniina, mu'miniin mahaane erihayo. Iiman malka aragaw hanas. Xukunkii oo Towreedna diiden, adina xukunkii ka diiden, mu'miniin mee weer Ilaahay. May weelay, may qariyeena kitaabkii sho kuu rumaysan meew. May weel ku jeesadeen masalan. Wal alla wali waafagaayay oo ada lahakiidijiina ma rumaysan, lamada meeloodba ku jeesadeen er Ilaahay. Waay, yani saas dartiya mu'miniin mahaan wa. Innaa un anzalnaa mayba hadijiinay attawreeta, Towreedi hadijiini. Fiiha fi tawreeti, Towreed dhahdiya may ka sugnaaday hudan hanuun iya ka sugnaadi. Wa nuurun nuur iya ka sugnaadi. Yaxkumu may xukmiyaayena biha bitawreeti annabiyuuna, nabiyaalkii iya rumaayeen, aladiina nabiyaalkaasoo aslamuu, sallamuu anfusahum naftooda sallimeenoo Ilaahay ingaansimeen ya xukmiyaayeen waa. Liladiina haan ya xukmiyaayeen haaduu yahuuda ween. Warabbaaniyuuna, nimankii oo Rabba lang nisbeeyay Ilaahay diintisan gohengna. Iwal axbaaru, axbaarti culmadiina. Bimaa walaagi yoona xukmiyaayeen, wannabiyuuna na xukmiyaayeen. Wal axbaaru caalimiintin yoona xukmiyaayeen. Bimaa bisababi aladiigi sabab shayn xukmiyaayeen. Ustuxfiduu laku ilaaliyo, laku dhoorow dalabay. Ilaalii leri oo min kitaabillaahi Ilaahay kitaab shay eh. Wa kaanuu may bahaadena calayhi cala alkitaabi kitaabka korsheey shuhadaa'a kuwa ku markhaata kacaw yahaadeen annahu kitaabka ba xaqun xaqee ku markhaata kaceen. Falaa takhshaw annaasa dadkan ku obsateen, wakhshawnii anoo obsada, walaa tashtaruu in shiraysateen biaayaatii aayaadkay thamanan thaman anka shiraysateen, thamankaasoo qaliilan yar anka shiraysateen er Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waman qof alla qofkii lam yaxkum un xukmiine bimaa shay un xukmiin, shaygaasoo anzala Allaahu Ilaahay hadijin xukmiine, fa ulaa'ika kuwaas hum kuwaas bese waa alkaafiruuna kaafiriin lakasaw e waa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeray nimankiyaa ninku sheekoyahay weli. Innaa un anzalnaa yahuudi iyo Ilaahay ninku sheekoyahay. Innaa un anzalnaa may hadijiinay attawreeta Towreed iyo hadijiinay er Ilaahay. Towreed uni hadijiinay waa. Fiihaa fi tawreeti may ka sugnaaday hudan hanuun kaamil aya ka sugnaaday. Lan alla lankii Towreedda soy qaadado ka camal falo, baadanamo ku hanuun, hanuunga ka sugnya er Ilaahay. Baadanamo iyo gaalnimo iyo walaagas oo dhan wal ku badbaaday waa. Wa nuurun iya ka sugnaaday nuur oo kitaabka Towreed may ka sugnaaday Ilaahay eray nuur iya ka sugnaaday. Oo axkaamta diiniga eh jaahilnimo la kukubaxe lan alla lankii Towreeddas qaadad. Jaahilnimadii iyo gaalnimadii iyo fisqi walaagi dhon la kukubaxe nuur iya ka sugnaaday waa. Yaxkumu may xukmiyaayena bihaa bitawreeti Towreed. May xukmiyaane annabiyuuna nabiyaalkii iya xukmayaayeen oo min bani Israa'iil ku ahaadeen waa. Ambiyadii oo Ilaahay hadiri, ambiyi fara badan ya Towreeday ka camal falaayeen. Towreedsada loogi may laha kadejiyey Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam laha kadeji. Laakiin Nabiyullaahi Muuse wali gadaal ha ku jari oo dhan ilaa Nabi Ciise laha ku deeray. Daawuud, Nabiyullaahi Daawuud iyo Zabuur bes ee lahan deji. Ahay, Nabiyullaahi Daawuud oo Nabiyullaahi Muuse ku damboy iyo lahan deji. Laakiin kitaab oo shaamil eh, axkaamta oo dhan shamliyow Towreedasa jarti, Towreedasa ka camal falaayan. Ambiyada oo naba kastoo la bi Towreedasa ka camal falaayan. Yaxkumu may xukmiyaayena biha bitawreeti annabiyuuna nabiyaalkii xukmiyaayeen. Aladiina nabiyaalkaasoo aslamuu hingaamiyeenoo naftoodii Ilaahay hingaamiyeen. Aslamuu bimacnaa sallamuu anfusahum. Naftooda salimeen, Ilaahay salimeen. Liladiina haaniya xukmiyaayen haaduu yahuuda weenga xukmiyaayen. Ambiyadaas may xukmiyaayena yahuudda xukmiyaayen, Towreedana ku xukmiyaayen waa. Warabbaaniyuuna kuwii Rabba lang nisbeeyey iina xukmiyaayeen. Culimmadiyaa lang lijeed macna. Alrabbaaniyuun walaxbaar. Alrabbaaniyuun iyo axbaar may kishal iina wal yar iya kishal duwanyin. Ahey, may kishal duwanyina arrabbaani haddii la er. Rabbaga lanka oo Rabbaga lang nisbeey culimmadu may bua jamacuu bayna azuhdi waalcilmi waalwarac ayaa iska darsadeen. Rabbaaniyiin haddii la er, yacni aclaa min alaxbaari, axbaar ku sareeya, rabbaaniyiinta sareeya. Rabbaaniyiinta may bua jamacuu bayna azuhdi waalcilmi waalwarac wa. Cilmo iyo camalfal iyo zaahidnimo iyo halaal marasho iyo iska darsadeen. Rabbaaniyiintana may bua dad caalimiin eh Oo cilmisho ka camal falaayan, laakiin lam yabluguu mablaga rabbaaniyiina. Rabbaaniyiinta meeli deeren ma deersanyo. Kolkun saasa farqagaas yar yan dhexay. Rabbaani mayb waa lanka diinta Ilaahay, diintis ngohay oo cilmo barday, cilmigii shay ka camal faraw, zaahid ee adduunyan weydiyaan oo yacni haddana cilmigiina dad sii baraa rabbaaniyiin leedahay. Warabbaaniyuuna nimankii rabba lang nisbeeyey ya ka camal falaayan waa Ilaahay rab Ilaahay ngohen culimadii ah. Iwal axbaaru caalimiintii ya xukmiyaayeen, bimaa bisababi maagi sabab shay yan xukmiyaayeen, ustuxfiduu yo laku ilaaliyow dalabay, laku dhoorow dalabi yan xukmiyaayeen, min kitaabillaahi Ilaahay kitaab shayna laku dhoorow dalabi. Oo kitaabka Ilaahay may laku dhoorow dalabay? An yubadiluhu ini bedelaan, an bedeleen alel kitaabka Ilaahay. Wali laku xifdiyow dalabay oo kitaabka Ilaahay eh, kitaabkasa dadka ku xukmiyaayen Towreed eh wa. Min kitaabillaahi Ilaahay kitaab shayna laku xifdiyow dalabay, laku ilaaliyow dalabi, an yubadaluhu ini bedelaan laku xifdiyow dalabi. Wa kaanuu may bahaadena rabbaaniyiintaas iyo ne culimadaasoy may haadena calayhi cala alkitaabi kitaabka oo Towreed ee korshay shuhadaa'a kuwa ku markhaata kacaw iyo haadeen, annahu ana alkitaaba xaqun iya ku markhaata kaceen wa. Kitaabkan Towreed ee ini xaqiya ku markhaata kacayen wa. Oo Ilaahay kitaabshayna ma bedelaana, taxriif iyo tabdiila ku ilaaliyaayen. May weli walku dalabi iniyo bedelna. Reed Ilaahay meeray falaa takhshawu nnaasa, dadkan ku obsateen, yahuudi atiin dadkan ku obsateen waa. Oo macnaha yacni wal alla wali kitaabkin kiyaali oo xaq e sheega maahina, yacni dadkan ku obsateen rasuulka nactidii soobisin sheegdan oo wali agdin yaalay kitaabkin kiyaalay rasuulka tilmaantis eh ama aayatu rajmi hooba sheegdan ama dadka siinka guhaayan ngarteena dadkan ku obsateen waa wali xaqe sheegaw macnaha. Wakhshaw obsadaa nii an oo obsadaa an ishreeday oo obsadaa an gariidan wali kitaabkin kiyaalo. Walaa tashtaruu yani inshiraysateen an gadateen biaayaatii aayaadkay inti dhiibtan thamanan thaman gadateen, thamankaasoo qaliilan yar oo min addunya aywa walaago yaro beesee dadka ku qaadadaasaan aayaadka Ilahay inka gadateen Towreed wali xaqe ka yaali sheega caddeeyawa. Waman lam yaxkum lanki in xukmiine Ilaahay sedwalhaad ya nimankan oo koobsadaan. Horta may buwaa yacni wakshawni oo obsadaa len yacni khashiyo Ilaahay obsadiis. Tan kale kitaabka Ilaahay inshiraysatan ale. Tan kale Ilaahay kitaabshay wali hadiji isku xukmiya sadiidaas wal hadala marhay. Mayla ku reebahaye cadamu lishtiraa iniyo shiraysadan oo inshira kitaabka Ilaahay kagadan beesiyan. Tan kale may laleeyaha walkhashya Ilaahayna ku obsadaa laleey. Tan kale may laleeyaha waman lam yaxkum xukmiya waa laleey bima anzala Allahu xukmiya. Sadiidaas walhaad haddii weelo waaytaan oo cadamul yani shiradina cadamul ishtiraa la fadaay shiraysadow la waayo la fadaay weelo waayteen shiraysateen haye xugun oo Ilaahay aayadshay wali haddii jilisku xukmi weelo waayteen maha markaas cadaab ali kaafiriinga nagdaasan ar Ilaahay. Sadiidaas walhaad haddii dhiin oo Ilaahay lanku obsan oo aayaadka Ilaahay la gadado oo Ilaahay kitaabshii lanasku xukmiina markaas kaafiriinga nagdaan ar Ilaahay. Waman lam yacni waa kayhin waqshawni walaa tashtaruu inshiraysateen in bedel qaadateen biaayaati aayaadkay tamanan ka bedel qaadateen tamadkaasoo qaliilan yarwa wal yaro adduunyahan bedel qaadateen. Waman qof alla qofkii lam yaxkum un xukmiine bimaa walaagi anzala Allaahu Ilaahay hadiji kitaabka Ilaahay hadiji walan ku xukmiina aayaadka Ilaahay walan ku xukmiina fa ulaa'ika kuwaas hum kuwaasoy alkaafiruuna kaafiriin waayeen Ilaahay. Haddiiba marba oonayo aayaadka Ilaahay shiraysadeen Ilaahay ku obsado waayeen wal Ilaahay hadiji wal ku xukmiya waayeen kaafiriin anagdaayan waa. Wa katabnaa may farad weelnay calayhim banuu Israa'iil may farad weelnay fiihaa fi towreeti Towreed dhatiya may ka farad weelnay anna annafsa nafba binafsi tugtalu ini la dilaayo binafsi naflan dilow waalcayna wa ana alcayna ilna tufqaw ini la fujiyow bilcayni illan fujiyow waalanfa wa ana alanfa sangna yuqdacu ini la gooyow bilanfi sang lan gooyow waludna wa ana aludna dhegna tuqdacu la gooyow biludni dheg lan gooyow wasinna wa ana asinna ilkidna tuqlacu la fujiyow bisinni ilkid lan fujiyow waljuruuxu dhaawacyaalka Qisaasun qisaas yahaadi waay. Dhaawacyaalka wala inis qisaasadee, dhaawacga la inis qisaasadaw may buu ahaa, yacni muudixa ya lere tan dagarka oo muudixid ee taasa qisaas leh. Haankel may buu ahaa, yacni gaadlo wali ra'yooyo la siiya xukuumi ila macnaa gaadlo wali kin ra'yooyo kin xukmi yalatuwa. Faman qof alla qofkii tasadaqa huwa manka sadaqeeyo bihi bilqisaasi, qisaaskii sadaqeey oo lanki qisaasada fad isku cafiyo, fahuwa tasaduqaasoyaa ahay yani lahu liman manka leywa ahay yani saaso fahuwa lima ahay fahuwa tasaduqaasoy liman ataahu, yani fahuwa lahu lima ataahu walilkooy yalayu kafaarin haadas waa. Waman lam yaxkum lankin xukmina bimaa shayin xukmina shaygaasoo anzala allaahu ilaahay hadiji, fa ulaa'ika kuwaas hum kuwaas bese waa aldaalimuuna naftiyo hani dulmiyan ewaer ilaahay. Wakatabnaa may fard weelnay calayhim calaa bani israa'iila reer banu israa'iil korsho may ka fard weelnay fiihaa fi towreedi wad towreed dhatiyana ka yaalay ka fard weelnay anna annafsa nafba tugtalu hiya nafteeda ini la dilaayo binafsi naflan dilaaw ah yani saaso masalan naf may lan dilay naf ya lan dilay waa qofkan haddii qofkan kas an dilo wal ha qobade walan dilay lilay macna aayad macnaha saw nuzuul shay may baa la sheegay yahuudda niman kumide iyo towreedii ka camal falo waayena may sameeyeen yahuudda may bua sed qabiil oo kaliyan qiibsamaayeen Banu Qaynuqaac oo Madiina degaayeen sed qabiil ahaayeen Banu Qaynuqaac qabiil eraw i Banu Qurayda i Banu Nadiir sadiidaas qabiil ahaayeen. Kolku nimankan oo Banu Nadiir la eraw ya iswiinayaayen haddii la alla lan oo Banu Qurayda e dilan dii malsiyaan lankaasoy dhiig malsiyaana lansh malan dilaan masalan dhiigba meema malan dilaaneb haddii lan Banu Nadiir e la diloona lankii Banu Qurayda gahay walan dile baynama haddii Banu Nadiir Banu Qurayda dilan lankaas malan dilaan Banu Nadiirta iskorweelayaan iswiinayaayan hekood kitaabkii sho oo yahuudla isleeyiin qabiilku lama qabiil habaadan yahuudla isleeyiin kitaabsha towreedena sakiyaali kolkan kitaabkin ka dhagmaa lee ilaahay kitaabkin ka dhagmaasan oo may weelay walaa iskorweelasan oo Banu Nadiirtan iswiinayaayaan oo Banu Qurayda isku korweelayaan oo Banu Qurayda lanka kumid ee la dila linin dilaana ma jarto ilaahay towreedka camal falo towreed sakiyaale. Wa katabnaa calayhim yani may ka fardu fiiha fi towreeti ana annafsa nafba tuqtalu hiya nafteeda ini la dilaw binafsi nafka lan dilawa haddii naftaas dilo wal haqobade lanki walan dilay wa. Wa ana alcayna ilna walcayna wa ana alcayna ilna tufqaw lufujaw bilcayni illan fujawa wa ana alanfa sangna yuqdacu lugooyow bilanfi sang lan gooyawa lankoo san shay gooyt adina sankaa la gooye waludna wa ana aludna dhegna tuqdacu lagooyaw biludni dheg lan gooyaaw haddii lankan dhegdis gooyt midgeed adin dhegdi midgeeda la gooye alyumna bilyumna walyusra bilyusra. Wasinna wa ana sinna ilkadna tuqlacu lufujiyaw bisinni ilkad lan fujiyaw lanka haddii ilkatis ad rid adin ilkataa la ridee leley. Waljuruuxa juruuxyaalkana qisaasun qisaas yahaade ama waljuruuxu dhaawacaga qisaasun yahaade walan qisaasade juruuxud haddiiba suurtowaas masalan galanga la koo gooy galanta la ko gooye luta la koo gooy luta la gooye walaal waliba suurtowa amaa wali qisaasan suurtowaane dhaawacyaalo eh dhaawac oo hadda qisaas leh oo macruufe maylay jartee i wali lamide faruura goyti faruura la gooye luta goyti luta la googooye salay laakiin waljuruuxa qisaasun tu dhaawacyaalka yani waljuruuxa qisaasun daatu qisaasin weyaan qisaasteen saaxibew oo lankan haddii oonayow dagar la dhawo muudixe laftiis la caddeeyo adina lankisaas kuweeliyan seedase laftiisa caddeeyas qisaas waa laakiin dhaawacyaalo kale sida daami iyo bacuudo iyo dhaawacyaalo kale ya jiraan oo madag iyo meelo ku suurta waaw haan yoo qisaas ma lee xaakimku wali ra'yooy maa yaraahu qaadin lew qaadlo wali ra'yooy hanasa yalata macnaha laakiin inta kalse ilaahay hadooy sa towreedka yaaliw. Faman qof alla qofkii tasadaqa huwa manka sadaqeeyo ahey oo bihi bilqisaasi sadaqeey Fahuwa tasaduqaasoya kafaaratun lahu liman, mankaas kafaaran eto waay. Fahuwa ay tasaduqu sadaqeeyowkaas kafaaratun dembi dhaafa lahu liman mankan haadas waay. Wal islukooy dembi sheelku kahoobiye hoobus yacni sadaqeysado oo lankan kan eh ya dembi sheelka dhaafee ley maana. Oo nahi lankiiba inis makaniidi waa kay oo qisaaso erti kacafiya keeri maana. Bes dembiga lakoku dhaafee ley, dembi dhaaf saas naqdaas. Faman tasadaqa lanki sadaqeey bihi bilqisaasi, qisaaski sadaqeeyo, fahuwa ay tasaduqu tasaduqaasa kafaaratun lahu liman manka kafaaran e waa dembi sheelku koobiyo. Waman lam yaxkum lankin xukmin bimaa shay shaygaas oo anzala Allahu Ilaahay hadijiyey kitaab shay kadijin xukmin oo qisaas i qeyr shay e xukmin oo qisaastiba diidahay lanka lanshee dili lankee la dilay mal dilow lankee ley dad baan safadaayaan macnaha qofsho wal hadlaay dembe gali aragaayaan lankaan maamaltaa badaw leh kolkun lanki saas ee oo diida wal Ilaahay kitaabkii shay la xukmiyow mal xukmiyow ero fa ulaa'ika kuwaas hum kuwaasoy addaalimuuna haani naftiyo dulmiyan waayaan Ilaahay. Waqafaynaa may raasinay calaa aathaarihim aathaari nabiyiina nabiyaalkii oo Towreed walku xukmiyaayeen raadadkoodii may raacsiinay. Biciisa bni Maryama nabillaahi Ciisiya raasini musadiqan haalaykiin rumaayo limaa bayna yadayhi hortis walihaadin un rumaayo min atawreeti towreeden un rumaayo. Waataynaa may siinayhu Ciisa alinjiila siini fiihi fi linjiili may ka sugnaaday hudan hanuun iwa nuurun nuuriya ku sugnaaday. Wa musadiqan haalay injiilka kiin rumaayo wa siini injiil limaa bayna yadayhi yaday linjiil injiil hortis walihaadin un rumaayo oo towreeden rumaayo wa hudan hanuun haalay wa mawcidatan wacna haalay lilmuttaqiina muttaqiintana wacdan ay waa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeray waqafaynaa may ba raacsiinay ay ittabacnaa may ku dabagelinay raasinay calaa aathaarihim aathaari nabiyiina nabiyaalka raadadkooda korsho nabiyaalkaani alladii annabiyuuna oo yacni xukmiyaayeen Towreed walku xukmiyaayeen Towreed ambiyadii walku xukmiyaayeen yaxkumu biha nabiyuuna nabiyaalkii leeriyo ahi may raasinay calaa aathaarihim aathaari nabiyiina oo Towreed walku xukmiyaayeen biciisa Ciisiya raasini Ciisagaasoo ibna Maryama Maryama ariishe eh musadiqan haal ay Ciise kiin rumaayo wa raasini limaa bayna yadayhi Ciise hortis walihaadinan rumaayo oo min atawreeti Towreed eh Towreediisu ku hor jartina rumaysanyi wa. Waataynaa may basiinayhu nabiyullaahi Ciisa alinjiila injiiliya siini oo injiilo yani injiila siini al Ilaahay injiiliyana may bu axkaama kiyaali yani waa kay mawaaciidna kiyaali maana wacdana kiyaali yani axkaamna kiyaali tan Ilaahay layu fiihi may ka sugnaaday fil injiili hudan hanuun ya ka sugnaaday oo lan alla lanka injiilo qaadado baadanama ku hanuunay waa wa nuurun nuur ya ku sugnaaday Ilaahay. Taas may caddeeyahayta axkaam ini ka sugnayti Towreed oo injiil. Wa musadiqan haal aykii rumaayow injiilkas ya siini limaagi rumaayow bayna yadayhi injiil hortisaadin rumaayow oo min atawreeti Towreed ew may weelay axkaam ya ka sugnaati injiiliyeen. Wa hudan haalay kii hanuuniyow ye Towreed siini injiil siini wa mawcidatan haalay wacda lilmuttaqiina han Ilaahay goobsadaayan wacdan hi. Walyaxkum ahlulinjiili bimaa anzala Allahu. Waqulnaa oo kale gederan waqulnaa ma ernay walyaxkum ahlulinjiili injiil helkooday xukmiyeen bimaa shaygii xukmiyeen anzala Allahu Ilaahay hadijiyey fiihi filinjiili hakadiji wa ahlulinjiil Ilaahay ma arnay leya subxaanahu wa tacaala ahlulinjiil oy may weelasaana wal alla wali to injiilkiyaal oo axkaamee isku xukmiyaan. Walyaxkum ahlulinjiili injiil helkooda xukmiyeen bimaa shay xukmiyen shaygaasoo anzala Allahu Ilaahay hadijiyey fiihi filinjiili hadiji axkaamee waa. Taas may daliil ngataa ini injiilkiyaali axkaamkiyaali oo dadka badanaa meeraayan injiil wacdo leh hayti laakiin akharu yani sidan badanta injiil horta sidan badanta wacdi in badanayti laakiin axkaamna kiyaali sida Ilaahay addeeyay xukmiya baa leeya Ilaahay. Walyaxkum ahlulinjiili xukmiyan bimaa shay xukmiyan anzala Allahu Ilaahay adijiyey fiihi fil injiili dijiyo min alaxkaami eh xukmiyaa laleeyay maana ini kolka axkaamka jarti taasa daliilin eh laakiin sidan badan wacdiyan badanayti injiil maana. Waman qof alla qofkii lam yaxkum huwa mankan xukmin bimaa shayin xukmin shaygaasoo anzala Allahu Ilaahay hadijin xukmiina Fa ulaa'ika kuwaas hum kuwaas bes e waa alfaasiquuna, faasiqiin e waa. Hani daacad Ilaahay ku bahi faasiqiin e iya nagdaayan haddii marbi Ilaahay kitaab shay xukmin waa. Waanzalnaa may hadijiinay ilayka nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam yakiin dijiinay alkitaaba qur'aanka yakiin dijiini bilxaqi xaq yahka dijiini musadiqan haalay qur'aanka kiin rumaayaw limaa bayna yadayhi qur'aanka hortiis walihaadinun rumaayaw min alkitaabi min alkutubi kutubyaale eh wal alla wali kutub eh alla jinsi eh kutubalan lijeed bimacna alkutub iya ka dhegan wal alla wali kutub eh hortiis lahadiji oo dhan rumaayaw. Wa muhayminan haalay kii oo markhaata kacaw calayhi calaa maa bayna yadayhi nang markhaata kacaw kitaabka hortiis walihaadi oo kutubti anang markhaata kacewa may ku markhaata kacay annahaa kutubtiyeede xaqun inihayan ku markhaata kace reed may weelase faxkum xukmi baynahum bayna ahli lkitaabi ahlu kitaab dhahdiyo xukmi aayaddii hoodhay oo haddii fadaasku jeesoy leerahay tangarka nasakhitililahay bimaa walaagi ku xukmi anzala Allaahu Ilaahay hadijiya ilayka adakiin diji walaa tattabic nratoy ahwaa'ahum nimanka ahlu kitaabka eh howadiyo iyo nayo nratoy waa caadilan haal ada ku leexdaaso camaa jaa'aka walikiinkooy oo min alxaqi an ku leexdaas. Likullin ki kasta jacalnaa mayn weelnay kulligaasoo minkum isinsiin kumid eh shircatan dariiqo iyo shareeco iyaan weelnay wa minhaajan dariiq oo usmaraw iyaan weelnay waay. Walow shaaa Allaahu Ilaahay doono lahaay aahey Ilaahay la jacala huwa Ilaahay kum isinsiin kuweelo faday ummatan asiin kuweelo faday ummadaasoo waaxidatan alinto eh walaakinse Ilaahay shal firqeeyey firqiyaaliya siin kuweeli liyabluwa huwa Ilaahay ini jarabo kum isinsin jarab fii maaga isinka jarab aataa Ilaahay siyey kum isinsin sii fastabiqul khayraati khayraadkan dhagtamaan degdega wa ilallaahi Ilaahay intikee marjicukum nagashidin haati jamiican dhomaan haal etin Ilaahay ang nagdaasa Ilaahay asan biye fayunabbi Ilaahay kum isinsin warame bimaa shay shaygaasoo kuntum haateen fiihi fiimaa maaga fiishe takhtalifuuna kuwa iskhilaafow haatan iyo Ilaahay siin sheega doon lankii xagwadeed i lankii baadila Ilaahay shanshal saaro doone. Ilaahay subxaanahu wa tacaala may bana leeyaa waanzalnaa may ba hadijiinay ilayka nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam hakii dijiinay alkitaaba qur'aan iyo hakii dijiinay bilxaqi haalka dhahanyi kitaabkaasoy ama bilxaqi iyo hakiinka dijiini soo xaq leeyi haki bilxaqi xaga hakiinka dijiini anzalnaa laka tacluuji bilxaqi xaq iyo hakiinka dijiini musadiqan haal ay kitaabka kii rumaaya waa hadijiini limaa bayna yadayhi yaday alkitaab kitaabka hortis wali haaday oo min alkitaabi min alkutubi kutubyaale enan rumaaya wal alla wali kutub ee hortis lahadijina rumaysanyi waa. Wa muhayminan haal ay kii oonayow kumarkhaata kacaw kitaabka qur'aanka eh calayhi calaa maa bayna yadayhi hortis wali haaday min alkitaabi en kumarkhaata kacawa wal alla wali kutub ee hortis lahadijiina kumarkhaata kace annahaa ana alkutuba xaqun iniyata kumarkhaata kace waa. Mis wa muhayminan haal ay kii ilaaliyow bimacna arafiiq almuhaymin bimacna alrafiiqu leh yani muhayminan haal ay kii ilaaliyow calayhi calaa maa bayna yadayhina ilaaliyow waa. Mis muhayminan haal ay kii kumarkhaata kacaw calayhi calaa maa bayna yadayhi min alkitaabi kumarkhaata kacaw ee faxkum xukmi baynahum bayna ahli lkitaabi ahlu kitaab dhahdiyo xukmi haddii xugun hakiin kor weela may ku xukmiyaase bimaa shay ku xukmi shaygaasoo anzala Allaahu Ilaahay hadijiya ilayka adakiin diji walaa tattabic ratoy ahwaa'ahum nimankaas ahlu kitaabka eh howdiyo iyo naftiyo walijijeela oo kitaabka Ilaahay ini lakulaabama eh walbaadil ee la xukmiye saasa fadaayana nratoy wa caadilan haal etakii iilidow nratoy howdiyo camaagi ku iilidaw adoo eto jaa huwa maa kooye kaada kiinkooy min alxaqi xaqi kiinkooy adoo ku leexdaas howdiyo rahaasan weelo er Ilaahay bal Ilaahay kitaab shay oo ad laakiin deji ku xukmiyo. Likullin ki kasta jacalnaa may weelnay kulligaasoo minkum isin siin kumid eh ayuha alumamu ummadyaalka atin umad kasta may siin weelnay era Ilaahay shircatan shareeca iyo siin weelnay waa shircatan shareeca iyo siin weelnay er Ilaahay yani sharaca lakum min addiini maa wasa bihi Nuuxan ti Ilahay ilaahay kale umad kastaba shareeca goonaan weelnay wa minhaajan dariiq iyo aan weelnay waa dariiq waadax eh oo yasluku bihi Shaqsiga qaadaw qof kastaba dariiq us maraw yaan weelni oo dariiqaas ka dareerayan. Ilaahay meeray walow shaa Allaahu, yacni diinta dhinaga tawxiidda ka samanaayan ambiyada oo dhan, laakiin furuucda wal ku mid eh iska khilaafayan, maana furuucda iska khilaafayan, laakiin usuulla isku mid a ka ahayan. Walow shaa Allaahu, Ilaahay haddii doono fadi, la jacala weelo faday kum isin ummatan ummad yasiinku weelo fadi, ummadaasoo waaxidatan haliinto eh oo isin dhon muslimiin asiinku weelo fadiyo macna oo hal kitaab le iskala camal falaasan. Ilaahay haddii doono weelo kor waa. Walaakin farraqakum, Ilaahay sin shal saari, firaqan yala sin shal saari Ilaahay, laakiin weelnati yadahayti shal sin shalbi liyabluwa huwa Ilaahay ini jarabo kum isin sin jarab ya Ilaahay sin shal saari fii maagi dhahdiis siinka jarab aataa Ilaahay siyay kum isin san sii min asharaa'i eh shareecooyinka iskhilaafsan yala san sii. Ilaahay si infiiri lanki Ilaahay warshay weelaw in lanka kacaasiyaw silan fiiri imtixaankaasa ka jartan wa. Reed Ilaahay meeray fastabiqul khayraati, khayraadka ndhagtama, kheerka ndegdega khayraadka waay. May weeli hadhowtii shalbaa horajar lanki hadda kheer ndegdego Ilaahay hadhowtii kheera siye, lanki onayo yani humaati munkar sameyn hadhowtii wal shalbay xaqii baadil shalba hadooneer Ilaahay. Ilallahi Ilaahay inti kee marjicukum rujuucukum haatan isin dhon adduunyada inti roogdaan imtixaanga ka jartan, lanki diintiska camal falaw lanki kale la fiiriye, laakiin hadhowtii shalbahaasan er Ilaahay. Ilaahay nagdaasan isin dhon. Ilallahi Ilaahay inti kee marjicukum rujuucukum nagshidin haati jamiican dhomaan haalatin. Ilaahay hasin biye Ilaahay hortiisa surmaasa. Reed fayunabbi'u Ilaahay kum isin siin warrame bimaa shaya siin khabre kuntum haateen fiihi fiimaa maaga fiishe takhtalifuuna kuwa iskhilaafow haateen diinki isin iskhilaafsanaateen in lankii xaq wadi lankii baadil wadi walshan sal saara duno ahe yacni saasu. Waan ixkum baynahum dhahdiyo xugmi bimaa anzala Allaahu Ilaahay wali hadiji dhahdiyo ku xugmi. Walaa tattabic nratoy ahwaa'ahum howyaalkooda nratoy nimankaas Yahuudda ee howadiyo inaftiyo walijeela nratoy ini xagga laku laabamo walaa inxiraafka sameeyan laka camal falo fadaayan. Waxdar isku jar hum nimankaasoo isku jar an yaftinuuka ini ka fidnaayaan oo ku dhumiyaan isku jar waa can bacdi maagi bacdi shay koo fidnaayaan isku jar anzala Allaahu Ilaahay hadija ilayka hakin diji. Fain tawallow haddii ada jeesato xugunsho ku jeesato faclam ogaaw annamaa in kalmahaane yuriidu Llaahu Ilaahay may badooney an yusiiba Ilaahay inay hum yo ka asiibo bilcuquubati ka asiibo fade bibacdi dunuubihim dembiyaalkooda bacdi shay ini Ilaahay masiiban kirido fade waa. Wa ina kaiiran wal badan kaiirkaasoo min annaasi dadka ku mid ehna la faasiquuna hani daacad Ilaahay ku behen waay. Waanixkum anta nabiyullaahi Muxammadow xugmi baynahum dhahdiyo xugmi waay. Nimankaas ahlu kitaabka dhahdiyo xugmi bimaa walaagii ku xugmi anzala Allaahu Ilaahay hadiji ku xugmi waay. Kitaabka Ilaahay adakii diji dhatiyo ku xugmi. Walaa tattabic nratoy ahwaa'ahum howyaalkooda naftiyo waljijeel oo xagga laku iilado taxriifkiyo sameeyan laka camal falo ya fadaaya tan yeedeen ratoy hawadiyon ratoy. Waxdar isku jar hum nimankaas Yahuudiya isku jar waa an yaftinuu ini fidnaayaan ka ada ka fidnaayaan isku jar can bacdi maagi bacdo koo fidnaayaan maagaasoo anzala Allaahu Ilaahay hadijiya ilayka ada hakiin diji waa. Kitaabkii Qur'aankii Ilaahay hakiin diji ini koo fidnaayanoo wal ra'yi ayo laysa sameeyeen dadka laku xukmiyo saasa fadaayan tan weedan weelo er Ilaahay may weelay yani Ilaahay kitaabshay iigo yaala ini walka laku xukuntum sida qawaaniin oo kale qawaaniinu sharci qaanuunga nin yaala la er xaaram waay mabinaa wala leey. Ilaahay wali hadijiya dadka filan xugun walkalman baahno wal dastuuri ahoo la suubiyey oo qawaaniin eh ini walla ku xukmi Ilaahay raallama kae xaaram waayo. Qawaaniintaasoy lankii xukmiyo oo waana halaala in etta kitaabka Ilaahay hanga ku fayle ero saas er waaba gaala nagde mana fa ulaa'ika humul kaafiruuna tan Ilaahay gaalnimo oo rasme ee gaal nagde. Amaa dadka oo qawaaniinta xukmiyaayan hadda oo yani baadanimo iyo nayo caasanimo la injeeyahayta maahina n rumaysanayn walayo eh oo ini lasku xukmi n rumaysanayn, laakiin yani waa kayha khilaafu yani edebdaro iyo nayo dembe yani oo fiiriyaayan lay weelahayaan oo xukmiyahayaan oo qaanuunkaas ini la xukmiyo xalaalo iyo n lahayna Una gaalama ku xukmiyaana macnaha. Laakiin haddii oo adag kitaabka Ilaahay malisku xukmii kor lankeera maaha, gaal rasmee nagday, fa ulaa'ika hum lkaafiruun xaqiiqu waay markaasoy. Laakiin haddii oonaya us ogi walaan inti baadil ayin laha banu aadan laysa sameeyey qawaaniintan lisku xukmiya liya, waana baadil ayinna ogi, waana dadku xukmiyahayo, laakiin aan aaminsanayne xalaalo haanga liska xukmiye, haan walku fayl malabuusan lahayn, markaasoy yacni lan caase ehoo faasigaya nagdee waa. Waxdar isku jar hum iyo isku jar an yaftinuuka ini fidnaayano ku dhumyan macna oo qawaaniin i walsaase iyo haanga liska xukmiya kelaan isku jar koo fidnaayan can bacdi maagi bacdi shay koo fidnaayan anzala Allaahu Ilaahay hadija ilayka adakiin diji. Fain tawallow haddii ada jeesato, fain tawallow haddii oo jeesadan dheh can ilxukmi xukunkii lahadiji ku jeesadan, xukun kala qaadadan, faclam ogaaw annamaa inkalmahane yuriidullaahu Ilaahay ini doonow ogaaw an yusiiba huwa Ilaahay asiibo hum yo asiiba fadaay ciqaab addunya ka asiiba fadaay bibacdi dunuubihim, bisababi bacdi dunuubihim dembiyaalkooda sabab, dembiyaalkooda bacdi shay bacdigaas sabab shayna Ilaahay yani asiiba doono ciqaabanka asiiba doono. Wa ina kathiiran walbadan kathiirkaasoo min annaasi dadka ku mid eh la faasiquuna ku daacad Ilaahay ku bixin waayaan Ilaahay. Dadka aqaliin waay, dadka fayla dad yaru haan faasiqiinka iyo badan. Adduunka doob la fiiri inti oo mu'miniin eh inti gaale haddii la fiiri gaalada badan, mathalan gaalada eedan fara badan. Wa ina kathiiran min annaas la faasiquuna yar Ilaahay. Sadan badan yihin aqaliinta yar, haan mu'miniinta ee aqaliin waay, kathiirka mayb waa faasiqiin waay. Afa xukma aljaahiliyati jaahilnimo xukunkeed miya yabquuna raadiyaayana? Waman axsanu ay ku wanaag badan min Allaahi Ilaahay xukman min xukmin xukunka ay ku wanaag badan liqowmin qoom ay ku wanaag badan qoomkaasoo yuuqinuuna yaqiiniyaayan waa. Afa xukma aljaahiliyati jaahilnimada xukunkooda miya yabquuna raadiyaayana Ilaahay. Shirqoolkii isdulmiyowkii iyo walaagasoy haddii xukunka Ilaahay ku jeesadeen walaa yo raadiyaayan mayu xukun jaahiliya raadiyaayana. Waman axsanu ay ku wanaag badan min Allaahi Ilaahay heshe xukman xukunka ay ku wanaag badan liqowmin qoom ay ku wanaag badan qoomkaasoo yuuqinuuna yaqiiniyaayaan xukunka Ilaahay lanka ku wanaag badan ay waa. Laa axadaw axad oo ku wanaag badan xukunka Ilaahay ma jar waayo subxaanahu wa tacaala. Wallahu aclam.